Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Ictiqaadu Ahli Sunna lilismaaciili raximah llah. Waxaa inoogu dambeeyey sheikhu aayaddii uu soo iqtibaasay, fainahu laysa ka milihi shay, tabaaraka wajhu rabbina diljalaali walikraam. Laysa ka milihi shay, ay laysa milahu shay, Ilaahay wax la midi ma jiro. Wax shabbahaya xagga daatadiisa, xagga asmaadiisa, xagga sifaatkiisa, wax kula midi ma jiro. Walaa yaquuluuna ina asmaa'a Allahi gayru Allahi kama yaquuluhu almuctasilatu walkhawaariju watawaa'ifu min ahli alahwaa. Wuxuu odhanayaa sheikhu raximah ullah, walaa yaquuluuna, ma odhanayaan ahlu sunnuhu, ina asmaa'a Allaahi hayru Allah, asmaada Allah Allah waa ka duwan yihiin odhan maayaan, kamaa yaquuluhu almuctasilatu waalkhawaariju, siday odhanayaan muctasilada iyo khawaarijta, wa tawaa'ifu min ahli alahwaa, iyo kooxo ka mida ahlulbidaca ka mida. Ahlulahwaa waxaa loo jeeda ahlulbidac ayaa loo jeeda. Allah waxaa u sugnaaday magacyo wanaag badan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah keligii waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga badan oo cid la wadaagaysaa magacyada aynay jirin. Asmaada ilaahayna waa badan yihiin. Ina lilahi 99 asman, mi'atan ila waaxidan, man axsaaha dakhala aljanna, wa fii riwaayatin laa yaxfaduha axadun ila dakhala aljanna. Sida xadiiska saxiixaynka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah waxaa u sugnaaday 99 magac, 100 baa u sugnaaday mid ka dhiman yahay 99. Man axsaaha dakhala aljanna, ka asmaada Ilaahay koobaa jannada ayuu gelaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna, yacnii qof ma qaybo asmaada Ilaahay inuu jannada gala mooyaane. Asmaada Ilaahay 99-ka ma ku kooban yihiin mise way ka badan yihiin? Saxiixu waxa weeyaan asmaada Ilaahay inay 99 magac aynay ku koobnayn ee ay ka badan yihiin. Oo haddaa xadiiskan muxuu faa'iideynayaa? Ina lilaahi 99 asman, miyaan xasri laga qaadanayn? Waxaa la odhanayaa 99-ku fadiilo khaasay leeyihiin oo ciddii xafidaa ama qaybtaa inay janno ku gelayso waa yacni khaasiyadaasaa laga tilmaamaya, laakiin faa'iidayn maayo asmaada Ilaahay inay 99 keliya tahay. Saas aawadeed ina lilaahi 99 asman, mi'atan ilaa waaxidan, man axsaaha, jumladan dambe waa jumla taabica lima qablaha. 99-kay ka sifatay, 99-kaa magaco laa yaxfaduha axadun ilaa dakhala aljanna, ama 99-kaa magaco man axsaaha dakhala aljanna, waa 99 sifadoodu sidaa tahay. Marka waa jumla taabica lima qablaha, jumlo mustaqila. Ma taasi diidi mayso inay magacyada Ilaahay 99 ka badan yihiin, diidi mayso, ma caddaynayso inay jiraan 99 wax ka badan. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Xaakim wakhayruhu soo wariyeen ee ku saabsan ducada hamiga iyo khamiga, ou nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sida Ilaahay lagu baryaayo in la yidhaahdo: Allahuma innii cabduka wabnu cabdik wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk. Waxaa ku jiray xadiiska: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fii kitaabika wacallamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jilaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kasta oo aad isku magacowday oo aad kitaabkaaga ku soo dejisay ama cid khalqiga ka mida aad bartay ama cilmulghaybka aad kula gaar noqotay. Mawdicu shaahid waa halkeeda. Aw ista'sarta bihi fii cilmi alghaybi cindak, asmaadii Ilaahay inay ka mid yihiin qaaruu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqdo, cid khalqiga ka midaba aanu taalacsiin oo ogeysiin, laa kitaab baanu ku soo dejin walaa khalqiga qaar baanu barin. Marka kuwa cilmulghaybka Ilaahay kula gaar noqday ee asmaada Ilaahay ka mida, ma dhici karta addoommadu inay koobaan? Maya. Mar hadduu yahay ghayb Ilaahay la gaar noqdo, ghayb mutlaqa yahay. Alla waxaa Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday waa ghayb mutlaqa. Wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Hadda ma aragta. Marka Shayga ghaybiga ah ee aan laa malak walaa nebi walaa rasuul aan la barin inaynu koobnaa ma dhici karto. Xadiiskana muxuu faa'iidaynayaa? 99-ka magac cidda koobta ama xafidaa inay janno ku gelayso. Maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegayaa boorrin laynagu boorrinayo inaynu ku dadaallo asmaada Ilaahay, barashada aynu baranayno iyo xafidaadda aynu xafidayno iyo qaybista aynu qaybayno. Oo shay aynay dhici karin inaynu xafidnaba oo wada koobnaa aynay suuragal ahayn in laynagu boorriyo la yidhaahdo markaysaga xafida oo qayba oo haddaa qaybtaan jannaa ku gelaysaan mana qaybi kartaan be, maxay noqonaysaa? Ya ta noocaasi waxa weeyaan yacni saxiix maa. Shayga laynagu boorinayo sharcan ee sawaabna laynoogu sheegayo laynaguna boorinayo inaynu koobno waa shay ay mutayasarto oo suuragalta oo fududdahay inaynu qaybno ama xafidno. Idan kuwa uu Ilaahay cilmulghaybka kula gaar noqday 99-ka waa ka baxsan yihiin qatcan. Xadiiska caynkaasna culamo badan baa saxiixisay oo xaakimna ka mid yahay, culamo kalena ka mid yihiin, Sheekh Albaanina wuxuu ka mid yahay oo taxqiijiyey xadiisku inuu saxiix yahay. Marka asmaada Ilaahay 99 kuma koobnaa. Mawduuca hadda sheikhu inoo sheegay waxay tahay asmaada Ilaahay odhan mayno waa ghayrullah. Mas'alo ay ka warramaan culammadu buu halkan kaga hadlaya. Isimkiiyo musamuhu ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Asmaada Allah ma Allah baa, ma khayrullaahi baa? Ma marna isimka Ilaahay wuxuu noqonayaa in musamaha looga jeedo, marna ma noqonaye isimka lafdigiisa in loo jeedu noqonaya. Aqwaal baa ku sugan. Culamada ahlu sunne qaarkood waa ka gaabsadeenoo waxay yidhaahdeen mas'alada noocaas ah waa in marka waxa weeye aan la gelin oo laga jawaabin, oo khayrullaahi waa Allah toonna aan la odhan. Waxyaalaha markaa muxdasaadkaa bayna ka mid ahaydoo asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii ashyaada bay niqaashin. Waxay ahayd dad takallufka ka fog. Nuhiina can itakalluf soma hayn, wamaa ana min almutakalifiin. Xadiiskana soma sheegayn nuhiina can itakalluf. Waxyaalaha takallufka iskumay taxallujin jirin. Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa caqiidada ee Sariixu Sunna la yidhaahdo, Ibnu Jariir Atabari wuxuu dhintay 310-kii hijriga. Waa Abu Jacfar Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid Altabari, waa imaamka weyne kitaabka weyne tafsiirkaana. Laba kitaaboo caqiide ah buu leeyihi, oo midna la yahay Altabsiir, midna la yahay Sariixu Sunna. Labadu waa matbuuc, labada waa la taabacay. Wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Sariixu Sunna ku odhanaya, muxaqiquna soo naqliyey: wa ama alqawlu fi lismi ahuwa almusamaa am gayru almusamaa fainahu min alxamaaqaati alxaadisati alatii laa atharun fiiha fayutabac walaa qawlun min imaamin fayustamac. In la yidhahdo isimku ma musamaha, magacu la magacaabaha ma la mid baayo, magaca iyo musamuhu ma isku mid ba, mise waa ghayrulmusamaayo ka lagu magacaabo magaca wuu ka duwan yahay? Waa qaacido guud oo waa ghayrulmusama. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xamaaqaadka nacasnimooyinka ahee soo darriyey oo aan asar la raaco aan lahayn. Laa asarun fiiha, wax asari kuma sugna oo fa yutabac, deeda asarka la raaco. Walaa qawlun min imaamin fa yustamac, imaam qowlkiina kuma sugnayo odhaahdii a'immadii a'immatulcilmi ee salafka ah ka mid ah, oo deedna la dhegaysto oo la aqbalo. Faalkhawdu fiihi shaynun waasamtu canhu zayn. Wuxuu Ibnu Jariir Atabari yidhi in la dhex dabaasho oo la dhex galaa waa ceeb iyo foolxumo, in laga aamusaana waa qurux iyo wanaag. Wa xasbu imri'in min alcilmi bihi waalqawli fiihi an yantahiya ila qowli illahi caza wajalla sanaa'uhu asaadiq, wa huwa qawluhu qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Qofna waxaa kaga filan cilmiga iyo odhaahdaba inuu ku dhammaado siduu Allah uu yidhi oo uu ku ekaado, aanu ka tallaabin. Allah ku magacaaba ama Alraxmaan ku magacaaba, ama Allah barya ama Alraxmaan barya, labada waa loo fasiraa.
Mid kastaa baridaan oo ku baridaan asmaada Ilaahay ka mida, haddaa yaa Allahu tidhaahdaan iyo haddaa yaa Raxmaanu tidhaahdaan iyo haddaa Allah ku magacowdaan iyo haddaa Raxmaan ku magacowdaanba, falahu alasmaa'u alxusnaa, Allah waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga badan. Waxaa kaloo ku filan inuu ogaado in rabbigii yahay, wa yaclama ana rabbahu huwa aladii cala alcarshi istawa, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi wama baynahuma wama taxta athara. Inuu Allah carshiga ka korreeyo, magacyada wanaagga badani u sugan yihiin, carshigana uu ka korreeyo, mulkigoo dhanna Ilaahay uu mulkiyo isagu leeyihi. Faman tajaawaza dalika faqad khaaba wa khasira wa dalla wa halak. Kii intaa ka tallaabaa waa guuldarraystay, waana khasaaray, ama naftiisu khasaareeyey, waa lumay, waana halaagsamay. Marka baabka ayaan la gelin buuri. Ahlucilmiga qaarkood way tafsiiliyeenoo may itlaaqin asmaa'ullaahi huwa Allah iyo hayrullah, ee waxay yidhaahdeen isimka Ilaahay ama asmaada Ilaahay mar waxaa looga jeedaa musamaha oo Allah ah, marna waxaa looga jeedaa isimka laftiisaa loo jeedaa. Oo masalan marka la yidhaahdo ucbud allaaha, maxaa loo jeedaa? Ma isimka caabuda? Maya, musamaha loo jeedaa. Yacnii Allah baa loo jeedaa, magacaas ilaaha xaqee lagu magacaabo caabuda, musamaha loo jeedaa. Qaala Allahu tacaala marka la odhanaayo maxaa loo jeedaa? Ma isimkaa yidhi? Maya, musamaha yidhi baa laga tilmaamaya. Isimkii baa la sheegaya, musamahana loo jeeda. Waayahay, laa ilaaha ila allahu marka la yahay maxaa loo jeedaa? Allah waxaa looga jeedaa musamaha, alilaahu alxaq, yacni marka ayaa loo jeeda. Marka la odhanaayo masalan Allah waa ismun mushtaqun min alilaahiyati, dee isimka laftiisa Allah looga jeeda. Haddaad tidhahdo katabtu Allah, isimkaan qoraad u jeeddaa. Hadda maaragta isimkaan qoray ayaad u jeeddaa. Allahi aladii marka la yidhi siraati alcasiizi alxamiid, Allaahi oo la yidhahdo Allaahi waa bedel ama waa cadfu bayaan, waxaa loo jeedaa isimka, wahaakada. Marka mar isimkaa looga jeedayaa lafdiga inta la sheego, marna musamaha ayaa loo jeedaa, saaxibulismi ayaa loo jeedaa. Marka qad wa qad itlaaq maaha, ya saas wey. Culamada qaar saasay u tafsiiliyeen. Laakiin itlaaqa la itlaaqayo la odhanaya isimku waa musamaha mar walba ama markaa musamihii ma aha, itlaaqa waxaa ka imanaya khalad ayaa ka imanaya, oo xaq iyo baatil buu aqbalayaa hadalku itlaaqu. Laakiin tafsiil in la geliyo oo la kala saaro weeyaan. Sida saxani maxay tahay? Sida saxani waa in la yahay alismu lilmusammaa, isimku musamuhu u sugnaaday, asmaada Ilaahayna Allah bay u sugnaatay. Waana sida Qur'aanka iyo xadiisku sheegayaan, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Asmaadu Allah bay u sugnaadeen, musamahay asmaadani u sugnaadeen. Ina lilaahi 99 asman, alismu lilmusamaa. Qur'aankiiyo xadiiskuba isimku inuu markaa musamaha u sugnaadaa laynoogu sheegayaa. Marka iyadu waa cibaaro xaq mooye macno kale aan aqbalayn, yacni saas weeye. Marka asmaa'ullah waa ghayrullah odhan mayno, oo ay sidaa itlaaqeen qolyaha muctasilada iyo khawaarijta iyo tawaa'if ahlulbidaca ka mida ay itlaaqeen. Qoladaa markaa itlaaqaysa waxaa laga soo naqliyey Imaamu Shaafici inuu yidhi man markaa qaala asmaa'u llahi hayrullah, yacni si mutlaqa cidda u tidhaahdaa, fashhad calayhi bizandaqa, kada ruwiya canhu, kada ruwiya can alimaam, yacni zindiiqnimo inuu shareecadii ka baxay ee ugu markhaati kaca. Asmaada Ilaahay markuu ruuxu ku dhaaranayo khayrullaahi kuma dhaaran. Man xalafa bigayri illaahi faqad kafara wa ashrak. Markuu dhaarto oo yidhahdo wallaahi waa sidaas, ma khayrullaahi buu ku dhaartay? Yacani waxa weeye isimku Allah buu u sugnaaday, sidaas aawadeed khayrullaahi kuma dhaaran. Isimkani allahunbuu ku dhacaya, Allah buu u sugnaaday, Allah buu u sugnaaday. Calaa kulli xaal, haddii markaa laga maarmi waayo tafsiirka noocaasaa la gelinaya, laakiin sida macnaha xaqa ah ee aan isagu baatil aqbalayn waa maxay? Waa in lahay asmaa'u llaahi lilaah, Asmaada Ilaahay Allah bay u sugnaatay, isimkuna musamuhu u sugnaaday. Iyadu waa Qur'aanka iyo xadiiskuba siday sheegeen, xaqu un baynay tahay. Haddii mar walba isimku musamaha noqon lahaana waxaa ka iman lahaa yacni qofka ku dhawaaqa erayga annaar ama dab ku dhawaaqoo kale inuu afku gubto, afkiisa dabku ka baxo, oo isimka iyo dee musamuhu hadday isku mid noqdaan, taasaa ka iman lahay. Waakuu shaacirku yidhi: walow ana kula man qaala naaran uxriqat famuhu lama talafada bismi nnaari makhluuqu. Haddii mid kastoo erayga naar ku dhawaaqa afku guban lahaa, yacni markaa makhluuqba kuma dhawaaqeen erayga naar, waa laga taxaashi baa laga samayn, la iska ilaalin lahaa si aan qofka afku guban. Ya marka isimkiiyo musamihii dee inay markaa yacni kala duwanaadaan wakhtiyada qaarkood baa laga qaadanaya, oo isimka marna lafdiga loo jeedo, marna isimka ku dhacayo musamaha ku dhacayo. Mid baaba ghazal ka dhigay, wuxuu yidhi gabadhuu jeclaaduu sheegayey markii masaladan kalaamiga ah ee ku saabsan isimkiiyo musama, ila waa masale caam oo isim kasta iyo musamo kastay ku dhacaysa, maa khaaliqoo keliya inay ku gaartay, isim kasta iyo musamo kastay ku dhici. Markaasuu yihi: zacama alwushaatu an qad shatamtinii waxabada min fiiki low calimuu shatma laqad qabala ismii faaki xiina shatamtinii falayta almusama misla maa zacamuu lisma. Wuxuu yidhi markaa kuwii wushaadda ahaaye, yacni waxa weeye dadka isku diri jiray, waxay sheegteen heblaayo inaad icaayaysay, waa gabadhuu jeclaa buu sheegayey, inaad icaayaysay bay sheegeen. Yaa alla fiicnaan lahayd ee wanaagsanaan lahayd ama jeclaan lahaaya inuu afkaaga ka soo bixi lahaa, caydu ka soo bixi lahayd, caydaad igu caayaysaa inay afkaaga ka soo bixi lahayd jeclaan lahaayaa buui. Hadday caynkaasi dhici lahayd oo aad icaayi lahayd, laqad qabbala ismii faaki xiina shatamtinii, isimkayga afkaaga markaa dhunkaday buuri markaad icaayaysa, falayta almusamaa mislu maa zacamuu lisma buuri. Hadda musamuhu inuu markaa isimka yahay siday sheegteen may jirto. Isimku hadduu markaa musamihii noqdo, dee isimka hadduu afkaaga ka soo baxo magacaygii, waxaa ka iman lahaa anigina markaa isaga afkaagii dee inaan marka wuxuu ka dhigay ghazal buu u soo qaatay. Calaa kulli xaal masaladan sida markaa saxiixii waxay tahay alismu lilmusamaa, sidaasaa saxiixa. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa yuhbituuna ana lahu wajhan. Qolada muctasilada la yidhaahdaa aan yaro fasiro, waa firqo ahlu bidcii hore ka mida. Waxaa bilaabay nin la odhan jiray Waasil ibnu Cataa. Waasil nin la odhan jiraa bilaabay. Waasilkaasi wuxuu ka mid ahaa ardaydii Xasanulbasri buu ka mid ahaa. Xasanulbasri ama Xasanulbasri ayuu cilmiga ka baran jiray. Dabeedna isagoo xalqaddii shiikha jooga ayaa shiikhii qola u timi. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, waxaa jira dad markaa dembiye waaweyn oo kabaa'ira la yimi baa jira oo sidaa ku yacni ku dhintaan ka toobadkeenin. Yacni maxaa kuwaa la odhanaya? Yacni adduunyada markay joogaanna maxaa lagu xukumaya? Shiikhu intaanu hadalkii jawaabin baa edebdarradiisa, ila edebdarrada iyo markaa khaatimo xumadu waa isleedahay, ayuu markaysaga intuu hadalkii horarsaday ayuu wuxuu yidhi muuminna maaha gaalla maaha. Markaasuu waar ka daa sheikhu. Sheikhii baa ku yidhi waar ka daa. Markaasuu sidaa weeye. Ya iimaankii waa ka baxay hadduu marka waxa weeye yani la yimi dembi weyn oo kabaa'ira, gaalnimadiina weli ma gaadhin, aakhirana naartay ku waarayaan haddayna ka toobadkeenin. Sheikhii markuu yidhi ka daana, wuxuu yidhi maya waa saas weeye. Dabeedna xalqaddiiba waa ka kaco, halkeer buu fadhiistay. Wixii u muuqday in dadka qaarkood wixii u yimaada inuu ku akhriyo u bilaaba. Sheikhii baa dabeedna wuxuu yidhi ictazala waasilun canna, Waasil waa naga ictizaalo, waa naga dheeraaday. Saasaa muctasilo loogu magacaabay. Firaqu waxay ku bilaabmaan wax yar. Waxay yidhaahdeen awaluha kalima wa aakhiruha nixla. Firaqa awalkoodu bidcaday la yimaadaan waa kelmad, laakiin marka dambe waxay noqdaan nixlo. Yacni waxa weeye madhab iyo dariiqo jirta oo markaa ictiqaadiya ayay noqdaan, oo manhajkeeda iyo ictiqaadkeeda gaarka ah leh. Sidaa yar bay ku bilaabantay. Marka qolada noocaasa ayaa la odhan jiray muctasile la odhan jiray. Waxaanu ahaa nin fasaaxo badan, ila Ilaahay khalqiga waa isku imtixaanaya. Cidda markaa waxa weeye hoggaamiyeyaasha ka ahaa firaqa lumay Waxay ahaayeen dad fasaaxo badan. Ila dad baa lagu imtixaanaya, lagu eegayaa. Waxaa laynoo abuuray soo ibtilaa maaha. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Marka nin aad u fasaaxo badan buu ahaa. In bal fasaaxadiisa la raaco iyo in kalaa dadka lagu eegayo. Ha yeeshee ra'daanu kari jirin, ra'da ayaanu kari jirin. Ra'duna waxay ka mid tahay xuruufta aadka ugu badan luqada carabiga. Waxay ka mid tahay min xuruufi dalaaqa, fira min lubbin, xuruufu dalaaqay ku jirtaa. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen kelmad afar xaraf gaadha ama shan xaraf gaadha oo aan ku jirin fira min lubbin xaraf ka midii aanu ku jirin, carabi fasiixa maaha. Waxaa laga yaabaa cajam iyo wax in laga soo qaato. Marka ra'dii way ku fara badan tahay luqada carabiga. Maadaama ra'da aanu karayn, wuu iska ilaalin jiray markuu khudbadaynayo ama hadlaayo inuu ra' isticmaalo, litamaami fasaaxatihi, sida fasaaxadiisu u dhammayska tirnayd daraaddeed. Mar baa la xujeeyey oo lagu yidhi, war bal waxaad tidhaahdaa amara alamiiru an yuxfara bi'run. Wada ra' baa ku jirta. Amara alamiiru an yuxfara bi'run. Markaasuu awcaza alqaa'idu an yuqlaba qaliib. Wax kale oo ku macno dhow oo aan ra'ibo ku jirin ayuu dabeed ku cabbira. Maxay odhan jireen? Mid baa lagu yidhi dursoo dhaho, markaasuu yidhi xaaxyadan badiya. Tii oo kale weeye. Khawaarijtu iyaduna waa firqo ka mida ahlubidacii hore. Ahlulbidacii hore ayay ka mid ahaayeen. Wakhtigii Cali bnu Abi Taalib bay baxeen. Waa nimankii muxuu dilay Cusmaan ibnu Cafaan. Kadibna ciidanka Cali bnu Abi Taalib bay ka baxeen. Markii hore waa ku soo urureen Cali bnu Abi Taalib. Markii dambena waxay yidhahen xakama alrijaala fii kitaab illah, taxkiimkii markuu aqbalay dabeedna waxay yidhahen in ilxukmu ila lilaah, dabeedna Calina waa gaalaysiiyeen. Halkaasaa beledoodu ka bilaabantay. Ama muctasilada ku yaro noqdee, waxyaalaha caanka ku yihiin waxaa ka mida taxkiimu alcaqli, inay caqliga xakam ka dhigaan. Ay yidhahdaan maa xasanahu alcaqlu fahuwa xasan wamaa qabaxahu alcaqlu fahuwa qabiix. Usuul shanaynay leeyihiin: altawxiid iyo alamru bilmacruuf iyo nufuud alwaciid iyo alcadlu iyo manzila bayna mansilatayn. Waa shan asal. Ya, shan asal bay dejiseen. Mid walba waxay ku dhex dareen wax baatil ah. Altawxiid markay yidhaahdeen, waxaa tawxiidka ugu jira nafyu sifaati illaahi tacaala. Waxay leeyihiin sifaat ilaahay haddii loo sugo tawxiidkii waa laga baxay, sootan tacadudka lagu dhacay. Ya, marka nafyu sifaat ayaa ugu jira tawxiidka. Markay leeyihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxaa ugu jira in madaxda daalimiinta ama dulmiga la imanaysiyo jawrka iyo fisqiga in lagu baxo. Waa macruufkii oo la amrayo iyo xumaantii oo la reebayay yidhahdeen. Ya, dee sharciguna wuxuu qabaa ninka madaxdii haddaanu milladda ka bixinoo gaaloobin, fisqi iyo dulmi iyo jawruu la yimi inaan loogu baxayn, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Waxaa yidhi alcadlu, cadaaladda waxaa ugu jirta nafyu lqadar, qadarka ilaahay in la diidaayo. Qadarka in la rumeeyaana dee waxay ka mid tahay arkaanta iimaanka, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Waxay leeyihiin ilaahay shar ma doonin, sharka mana abuurin, mana doonin, ya ma qadarin. Oo haddii shar isagoo addoonka u qadaray haddana uu ku ciqaabo, cadaalad noqon maysay yidhaahdeen. Marka usuushooda cadli baa ka mid ah. Nufuud alwaciid, waciidku inuu fulayo oo ciddii marka ahlulkabaa'ir ee dembiyada ay la yimaadeen daraaddeed loogu goodiyey naar, ilaaba ilaa naartu waa ku dhacaysaa, kamana baaqanayaan, laa bishafaaca walaa bigayriha. Mar haddaanu ka toobad keenina ku dhintay, sinaba naarta uga baaqan maayo. Dee sharcigana maxaa ku sugnaa? Inuu taxta almashii'a yahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inuu mashii'ada ilaahay hoos yaallo, in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu, sida xadiiskii Cubaadaba sheegayey. Ta kale, naartii inuu ka baaqan karo oo dee ilaahayba hadduu doono cafinayo, shafaaco in lagaga baajin karo, ama masaa'ib mukafiro ku dhacday lagaga baajin karo, ama raxmada ilaahay laga baajin karo. Yacni markaa ashyaa badan oo waciidka baajiyaa jira oo almumaxisaat alcashara culammadu ay yidhaahdaan, 10ka markaysa markaa yacni dembiyada daadiya. Waaye towbadda waa oggol yihiin.
Waqtigii toobadda haddii la toobad keeno. Laakiin ashyaada kale ma oggola. Nufuud alwaciid bay leeyihin. Qofka qof muumina xaqdarro ku dilaa waxay leeyihiin ilaaba ilaa naartuu gelaya hadduu ka toobad keenin oo saa ku dhinto. Qofkii zinaystee saa ku dhintaa waxay leeyihin ilaaba ilaa naartuu gelaya. Qofkii wax xadaya deedna sidaa ku dhintaan ka toobad keenay isaguna naartuu gelayaa bay yidhahdeen. Baatil weeye waxaas, wax jira maaha. Yacani waxa weeye ilaahay mashii'adiisu hoos yaallaa haddaanu ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeno ilahay toobadda waa ka aqbalaya, dembi kastaba ha ahaato. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, dembiyadoo dhan ayuu dhaafaa. Waa ciddii ka toobad keentay. Ciddaan ka toobad keenin waxaa loo kala qaaday dembiyada gaalnimo iyo waxa ka sokeeya. Wixii gaalnimada ka sokeeyey mashii'ada ilaahay bay hoos yaalliin. Hadduu doono ilaahay waa cafinaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Hadduuse ku cadaabo ou tawxiid ku dhintay qofkaasi naar ku waari maayo. Haddayba dhacdo ilaahay inuu ku cadaabo jannu ku dambaynayo. Sida xaqi waa sidaas ee nusuustii adiladu sheegaysa. Manzila bayna mansilatayn. Shayga shanaad waxa weeye waa mansilo u dhaxaysa labada mansilo, yacnii mansilada labada mansilo u dhaxaysa waxaa soo gelaya ictiqaadkooda marka la eego carruurta yaryar ee saqiirta. Waxay muctasila qabaan jannana geli maayaan, naarna geli maayaan. Khayr ay janno ku galaan lamay iman, shar lagu cadaabana lama iman. Marka janno iyo naar midna geli maayo. Waxay kaloo odhanayaan ciddii dembi kabiire oo weyn ku dhacdaa iimaankii wuu ka dhaqaajiyo waa ka baxay, gaalnimadiina weli ma gaadhin, waa fii manzila bayna almansilatayn. Usuushoodu saa weeye. Waalkhawaarij, khawaarijtu asalkoodu saasay ku baxeen, laakiin mar walba inay iska daba imanayaanoo khawaarijtu jirayso weligeedba nebigu waa sii sheegay. Oo wuxuu sheegay xadiiskii kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic. Mar kastoo yacni qarni khawaariji ay soo baxaanba waa la jaraa, waa la gooyaa. Nebigu waa ku celceliyey. Saxaabigu wuxuu odhanayaa ilaa 20 goor uu ku celceliyey, xataa yakhruja fii ciraadihim addajaal, ilaa dhexdooda dajaal ka soo baxo. Saasay u soo baxayaan, mar walbana loo jaraya oo loo goynaya. Khuruujka aad markaa khawaarij ka arkayso, yacni in la yidhaahdo sunnadii ayay ka baxeen, seefna waa la baxeen. Seefta markaa xaakim ha ku baxaan, yacni muslim ah, walow faasiqba ha noqdo ama cadli ha noqdo. Iyo in waxa weeye ummadda ay ku baxaan. Ummadda hadday ku baxaan lafteeda dee khuruujkii waa ku jiraa. Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdihi falaysa minii walastu minhu. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii ummaddayda ku baxa, yani khuruuj cala alummaa jira, kii ummaddayda ku baxa yadribu baraha wa faajiraha, isagoo garaacaya kooda barriga ee wanaagsan iyo kooda faasiqa ah, walaa yataxaasha min mu'miniha, muuminkeeda aan iska ilaalinayn, walaa yafi lidii cahdin bicahdi, aan u oofinayn kii ballanka u saaxiibkaa ballankiisa, falaysa minii walastu minhu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayru iga yaho igama mid aha, anna kama mid ihi, yacni hadigayga iyo waddadayda iyo dariiqadayda kuma sugna. Khawaarijta waxay caan ku yihiin dunuubta kabaa'irta inay wax ku gaalaysiiyaan. Oo qaalibka khawaarijtu waxay leeyihiin dembiyada waaweyn hadduu qofku ku dhaco waa gaaloobo, milladda waa ka baxay, inuu soo islaamo soo noqdo mooye kaafir weeye bay leeyihiin. Badankoodu saasay mara. Muctasiladu waa qabaan ahlulkabaa'irku inay naarta ku waarayaan. Axkaamta adduunyo khawaarijta way ka duwan yihiin, ee waxay markaa gees bay ka waafaqeen, geesna waa ka khilaafeen. Laakiin axkaamta aakhiro ma'aalka waa ku waafaqsan yihiin, tasmiyaday ku khilaafeen, laakiin inuu naarta ku waarayo way ku waafaqsan yihiin. Haddamaarata. Laakiin axkaamta adduunye waxay u qabaan muctasilo dhiigga ahlulkabaa'irku inuu dhowran yahay, sabab cadoo bannaysa mooye dhiiggooda iyo ankixadooda iyo dhaxalladooda iyo xoolahooda waxaba in la dhowraayo, sideedana loogu ilaalinayo, saasay leeyihiin. Axkaamta adduunye muslimiintay la xukum yihiin bay leeyihiin muctasila, saasay leeyihiin. Khawaarijtu maya, waxay leeyihiin waa gaaloobay, yacni murtad baanu noqonayaa, gaalada la xukum ah, dembiga weyn qofka la yimi. Khawaarijtu saasay leeyihiin. Laakiin xagga xukunka aakhiro maxay isku waafaqsan yihiin?
Tasmiyada wax kastaba ha lagu magacaabee oo faasiq iyo kaafir ha kala yidhaahdaanbe, inuu naarta ku waarayo waa isla ogolyihin, waa isla ogolyihin. Wa tawaa'ifu min ahli alahwaa, iyo tawaa'if kaleoo marka ahlulbidaca ka mid a. Wa yuhbituuna ana lahu wajhan wa samcan wa basaran wa cilman wa qudratan wa quwatan wa cizatan wa kalaaman. Ahlu sunna waxay sugayaan ana lahu wajhan, in Allah weji u sugnaaday, iyo wa samcan maqal inuu u sugnaaday, wa basaran iyo in arag u sugnaaday, wa cilman iyo in cilmi u sugnaaday, wa qudratan iyo in awoodi u sugnaatay, in awoodi u sugnaatay, wa quwatan iyo in xoog u sugnaaday, wa cizatan iyo cize iyo khalaba inay u sugnaatay, wa kalaaman iyo hadal inuu u sugnaado Allah hadlo. Sifaatkaas inuu u sugnaadeen Ilaahay way ictiqaadsan yihin waana sugayaan Ahlu Sunna waljamaca. Laa kamaa yaquuluhu ahlu zayqi min almuctasilati wa gayrihim. Arrinku ma aha sida marka ahlu zayqu, kuwa iilashada u saaxiibkaoo xaqa ka iishay oo baatil u iishay, siday odhanayaan arrinku kuma sugna. Ahlu zayqaasoo muctasile iyo kayrkoodba ahaaday. Walaakin kama qaala tabaaraka wa tacaala, ha yeeshee wuxuu markaa ahaaday arrinku siduu Allah u yidhi: tabaaraka, isagaa barakadiisa iyo khayrkiisu farabateen, wa tacaala, Allah isagaa korreeye. Wa yabqaa wajhu rabbika, waxaa baaqi noqonaya wejiga Rabbiga, wejiga Rabbigaabaa jiraya oo baaqi noqonaya ila alabad. Wa qaala, Allah waxau yidhi: anzalahu bicilmih. Anzalahu, Allah waa soo dejiyey, yacnii kitaabka bicilmihi, cilmigiisu ku soo dejiyey, xaaluu cilmigiisa ku dheehan yuhuu soo dejiyey, ama bicilmihi xaaluu yahay multabisan bicilmihi, cilmigiisa mid ku dheehan xaaluu yuhuu soo dejiyey, ama xaaluu Allah cilmigiisa ku dheehan yuhuu soo dejiyey. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Mafcuulka ka xaalee, anzalahu waa soo dejiyey Allah, ay hu kitaabka, yacni haad waxay u noqonaysaa kitaabka, bicilmihi xaaluu kitaabku ahaaday multabisan bicilmihi, cilmigii Ilaahay mid ku dheehan xaaluu yahay ayuu Allah soo dejiyo, Allah og yahay, cilmigiisana ku jiro. Yacni anzalahu wa fiihi cilmuhu baa macnuhu u dhacaya. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmih, walaa yuxiituuna ma koobayaan, bishayin min cilmihi, shay cilmiga Ilaahay ka mid iyo macluumaadkiisa ka mida ma koobayaan, ilaa bimaa shaa'a, wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane wax kale kama koobayaan oo kama garanayaan Ilahay cilmigiisa. Wa qaal, Allah waxauu yidhi: falilaahi alcizatu jamiica. Falilaahi, Allah oo quray u sugnaatay, alcizatu, cizada iyo khalabadu, jamiican xaalay dhammaanteed tahay. Wa qaala, Allah waxau yidhi: waasamaa'a banaynaaha biaydin. Waasamaa'a, samada, banaynaaha waa dhisnay, ay wa banayna asamaa'a banaynaaha waa ishtiqaal, biaydin ay biquwa, xoog baanu ku dhisnay. Biaydin ay biquwa, xoog ayaanu ku dhisnay. Wa qaal, Allah waxau yidhi: awalam yarow, miyaynay ogayn, ana Allaha, inuu Allah alladii kaasoo khalaqahum abuuray, huwa ashaddu, inuu isagu ka daran yahay, minhum yaga, quwatan, xagga xoogga inuu ka daran yahay, miyaynay ogeyn? Markay lahaayeen man ashaddu mina quwa, in Ilaahay abuuray ka xoog weyn yahay, miyaynay sidaa ogeyn? Wa qaal, Allah waxau yidhi: ina Allaha, Allah huwa arasaaqu, waa ka arsaaqidda badan, dulquwati, waa ka xoogga u saaxiibka ah, almatiinu, waa ka shadiidu alquwa, xooggiisu waa kuu daran yahay. Waa isim marka waxa wayaan Ilaahay weeye almatiin. Sheikhu waxa uu inoo sheegayaa sifaatkan in Allah lagu sifaynaayo, oo samciga iyo basarka iyo cilmiga iyo qudrada iyo quwada iyo cizada iyo kalaamka iyo wejhiga iyo sifaadka la midkaa dhammaan in Allah lagu sifaynaayo. Sifaatkaasina adilay leedahay, siday muctasile iyo kuwa lumay ee muctasiliya khayrkoodba ahaaday siday yidhaahdeen arrinku ma aha oo sifaadka ay diideen. Muctasila sifaadka oo dhan, sifaadka hubuutiga Allah loo sugaayo o dhan waa diidayaan, waayo waxay leeyihin waaxidnimadii bay diidaysa, inuu Ilaahay waaxid yahay. Qul huwa Allahu axad, waa keli. Keli inuu yahay waxaa ka imanaysa bay yidhaahdeen cid kaloo qadiimi inaynay jirin. Haddii sifaad loo sugana waxaa ka imanaysa sifaadkaasi inay qadiim ahaayeen oo horreeyeen. Marka tacadud alqudamaa baa ka laazimaya, tacadud baa imanaya, taasina waaxidnimadii bay diidaysa. Allahna waa waaxid waana axad. Ya saas aawadeed baa muctasilada qaarkood Ashaacirada markay radinayeen bay waxay ku yidhaahdeen laba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa way gaalowday, toddoba qadiim cidda Ilaahay la sugtaa maxay u gaaloobi weydeen? Maxay u jeedaan? Waxay u jeedaan kiristaanku markay yidhaahdeen haalisu halaatha way gaaloobeen, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaatha. Marka Rabbi waxay ku sheegaan qadiimnimada ugu bidhaan dheer bay yidhahdeen. Marka qadiim marka la yidhaahdo waa kii horreeyey ee markaa weligiiba jiray. Ya markay sidaa yidhaahdaan oo qadiim ay ku itlaaqaan, awal baa ka fiican oo ku soo arooray qur'aanka ku yimi iyo xadiiskabe. Waxay leeyihiin qadiim waxay u dhigantaa Allah. Marka dee qadiimku waa waaxid, shay kalea qadiima haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa bay yidhahdeen waaxidnimadii bay ka hor imanaysa. Marka sifaadkiibay waxay ka dhigayaan in waaxidnimadii ay diidayaan, waana qalad, arrin saxan maa. Sifaadka Ilaahay Allah bay ku sugan yihiin. Allahu bisifaatihi ilaahun waaxid. Allah oo sifaadkiisa ku dheehani waa ilaah keli ah, waa waaxid waana axad. Ya waa waaxid waana axad. Iminka shayga sifadiisu inuu laba yahay miyay ka dhalanaysaa? Ya darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Waxiid inuu yahu Allah ku itlaaqa. Ninkaa gaalka ah Ilaahay u goodiyaayo inuu waxiid yahay ku itlaaqay. Dee haddana sifaat baa u sugnaaday, sifaatku waxiidnimada ma diidayn. Yusqaa bimaa'in waaxid, biyuhu sifo waa leeyihiin, waa dareere, waa madow yihiin, waa macaan yihiin, ama waa maalixo waa dhanaan yihiin. Haddana waxa weeye marka waa waaxid, yusqaa bimaa'in waaxid. Marka waaxidnimadu sifaadka diidi mayso oo kama hor imanayso. Waayo sifadii shay yani markaa mustaqiliya oo munfasilka ah ma aha la sifeeyihii, waa shay la sifeeyaha ku sugan ayanka. Marka Allahna sifaatkiisu Allah bay ku sugan yihiin. Marka Allahu bisifaatihi ilaahun waaxid, waa ilaah keli ah. Marka sifada waxa waye sifa samci la yidhahdo ama basar la yidhahdo ama cilmi la ama qudre la ama xayaato la ama kalaam la yidhahdo ama ghayrkeed la yidhaahdo, maba sugayaan muctasilo iyo jahmiyo, dhammaan waa nafyinayaan. Muctasiladu maxay leeyihiin? Wa caliimun bidaatihi bilaa cilmin. Sifo cilmi la yidhaahdo waa diidayaan. Oo cilmigii hadday diideen miyaynay gaaloobayn oo gaalnimo loo dilay? Waxay yidhahdeen caliimun bidaatihi markay yidhaahdeen nooc tanaaqudaa ka imanaya, hadalkoodii isburinayo o iska hor imanaya. Taas yada abay ku yara baxsadeen oo la yidhi war markaa ishkaal baa malaa ku jira, si cad malaa uma diidin. Yaa nooc ta'awulna hadalkoodii waa soo gala, waar gaalnimada ha laga baajiyo, taa keliyaan loo gaalaysiin. Ya qadiirun bidaatihi bilaa qudray ku leeyihiin, samiicun bidaatihi bilaa samcin, basiirun bidaatihi bilaa basar, wahaakada saasay u wada wadayaan. Sifo basar la yidhahdo ama samci la yidhahdo ama cilmi la yidhahdo ama xayaato la yidhaahdo, kullu dalika sugi maayaan oo Allah uma sugayaan. Caliimun bidaatihi, hadda caliimun bidaatihi maxay uga jeedaan? Cilmu ku sifaysan yahoo yacni markaa ku sugan hadday uga jeedaan maxay cilmiga u diidayaan? Maxay cilmiga u diidayaan? Ya haddii waxa weeye caalam mujarada ay uga jeedaan oo macnaha aynay uga jeedinna, dee markaa maxay haddaa markaa waxa weeye maxay markaa waxa weeye u odhanayaan caliimun bidaatihi, daatadiisu caliimu yahay, ma caliim keliya yidhahdaan? Fii ishkaal. Hadda ma aragta. Waxaana marka carabi ahaan la yaqaanaa marka isim ama wasfi laga dhalinayo yacni markaa masdar baa laga soo qaataa. Masdarkaas cidda uu ku sugan yahay baa wasfina looga dhaliyaa oo isim looga magacaabaa. Masalan oo kale basiir marka la odhanaayo, ka soo qaad qof bini aadamaa la sheegaya waa basiir. Basiir goormaa lagu itlaaqaya? Waa marka uu basar ku sugan yaho wax arkaayo ayaa la odhanaya waa basiir. Samiic goor baa la odhanayaa? Waa marka samci ku sugan yahay. Isagoo dhegala miyaa la odhanaya waa samiic? Maya. Isagoo jaahilaan cilmi lahayn miyaa la odhanaya waa caliim ama waa caalim? Maya. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Marka wasfiga la waayo, yacni marka ishtiqaaq lagama dhaliyo, saaxib almaraaqi waa ka odhanaya wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Muctasiliga xaqu waa seegay.
Markuu yidhi cidaan sifadii ku sugnayn ayaa wasfi looga dhalinaya, oo cilmi isagaanu ku sugnayn sifo cilmi la yidhaahdaa ayaa caliim lo odhanaya, samci isagaan ku sugnayn baa samiic lo odhanaya. Waa qowl baatila. Ta kale sifaadka nusuusta caddaynaysa oo yacni markaa nasan u sheegaysa, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, wejiga rabbigaabaa baaqi noqonaya. Marka dee weji in ilaahay loo sugaa ka imanaysa. Allah waa baaqi noqonayaa, wejigiisuna waa baaqi noqonaya. In wejigiisu baaqi noqonayaana wuxuu laasimsanayaa in daatadiisa iyo sifaatkiisa kalena ay baaqi noqonayaan. Midna waa dalaalatu mutaabaqa, midna waa dalaalatu iltizaam, waa dalaalo ka laazimaysa. Weliba wejigaasi inuu silo aanu ahayn oo aan markaa masiid litawkiid aanu ahayn maxaa caddaynaya? Duljalaali waalikraam. Duu waxaa laga sifeeyey wejiga, ee haddii waxa weeye rabbi laga sifayn lahaa waa la hoos dhigi lahaa, diljalaali baa la odhan lahaa. Duljalaali maadaama la yidhi waxay caddaynaysaa inuu wejigu asal yahay oo maqsuudun lidaatihi yahay, aanu sile iyo tawkiid looga jeedin. Anzalahu bicilmih, cilmigii baa Allah sheegay, sifatu lcilmi, walilaahi alcizatu jamiican, cizadii buu sheegay, waa sifo ilaahay. Waasama'a banaynaha biaydin, ayd oo quwada ah buu sheegay. Aydkan waa masder, masder weeye. Culamaduna dhammaan waa sheegay, waa aada ya'iidu aydan. Xataa jalaalaynku waa sheegayaa in ficilkii aada yacni laga keeno aada ya'iidu qawiya ay tahay. Aada waa xoogoobay, qawiya ya'iidu aydan ay quwatan, yacni sidaas yada ah xataa jalaalaynkaa sheegaya. Waa masale culamada isla ogol yihiin, ha u qaadan jamciyad inay tahay. Waayahay, ee quwadii baa aayaddu tasriixisay. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka quwa in Allah loo sugaya laga qaadanaya. Dulquwati waa ka quwadii iyo xoogga u saaxiibkaa, ya waa ka raxmada u saaxiibkaa. Wa rabbuka alghafuuru duraxma. Meelaha kale waxaa ku soo aroortay alghafuuru araxiim. Halkan laakiin maxaa laynagu sheegay? Alghafuuru duraxma, waa ka raxmadda u saaxiibkaa. Marka raxiim maxaa macnihiisu yahay? Waa ka raxmada u saaxiibkaa weeye. Alqawiyu maxaa macnihiisu yahay? Alqawiyu almatiin, waa dulquwa, waa ka quwada u saaxiibkaa. Marka sifadii in la sugaayo waxa weeye adiladu waa ku tusinaysaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.